Mawliidku bidcaba hadee balaayo kalena waa wataa, ilan bidcaba bidcanimadeeda ku eg, laakiin bidcanimadiisa balaayo kaluu la dheeriyo, wax kaluu wataa. Waxyaaluu wataa waxaa ka mida oo ugu daran waxyaalaha ay qaadqaadahayaan ay akhrinayaan intooda badan carabiga ma fahmaan, laakiin haddaad adigoo carabiga fahmaya u fiirsato waxa la qaadqaadaya waa gaalnimo. Ilaahayoo kaalmo la weydiistaa laysku ogaa, nebigoo kaalmo la weydiisanayo, isagoo lagu tawasulayo, isagoo la tala saaranayo, asagoo la baryayo, waa Nebi Maxamed sal lla alay slam. Wariyaa iska lahaa? Ilaahay baa iska leh. Asaga oo guluwi lagu samaynayo laleeyahay Nebi Maxamed qur-aanku wuxuu sheegay basharka dhoobaa laga abuuray, laakiin waxay leeyihin nuur baa laga abuuray isaga. War malaa'igtaa nuur laga abuuray, waxaanay akhrinayaan buu ku yaallaa. Isagoo ay leeyihiin nebiyada oo dhan baa u tagay oo Nebi Maxamed ku tawasulay, war xaggay ku taallaa? Laysma weydiinayo. Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda, laakiin caamada dadka iyo in badanoo iyaga ka mida ma fahmayaan. Balaayooyinka uu mawliidku xambaarsan yahay kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada, maxaa yeelay nebi dhalashadii cid isu imaad samaysay oo weynaysay waa nasaaro, waa kiristanka. Krismaska waxay yidhaahdaan halkaasaa lagaga dayday oo laga raacay. Nebigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ummadihii idinka horreeyey jidadkoodaad raaci doontaan oo dabageli waad ku dayan doontaan, xataa taaka taako, dhudhun dhudhun, xataa hadday baasha dabadaya godkeeda galaan waad ka dabagelaysaa. Ma yahuudiya nasaara rasuulilaahi oo yaa kale buu nebigu yuri sal lla alay slam. Inaynu ku dayanayno, wax ka qaadanayno, taqliidinayno, qaar innaga inaga mida wax ka soo urursanayaan nabigaa inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa ku sugan tashabuh binnasaara, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxyaalaha uu xambaarsan yahay waxaa ka mid a aafaadka ah xoolihii dadkoo bilaash iyo xaqdarro lagu cunayo. Xoolaa la ururin sanadka waaba munaasabad la sugaba, markaasaa waxaa ka qayb qaadanaya, u fiirsada, xataa dowlado gaala ah iyo sharikado gaala ah yaa xoolaha bixinaya intaasoo milyan oo dollar. Haa, Safaricom, kambaniyada waddanka wayba ku talagelayaan sanadka mawliidka soo socda xoolay usii dhigayaan. War Safaricomey goormaad diin taageertay? Bal su'aal isweydiiyey. Cajaa'ib, tawxiid iyo diin la faafinaya Safaricom goormay taageertoo garab u noqotay? Oo dowladuhu gaalooda goormay garab u noqdeen? Dowladaha waxay ka dhigeen munaasabad weyn oo xaflad ahoo ciid oo kale ah, waana dowladaha ugu daran diinta la dagaalankeeda. Shareecadu inay soo noqoto oo diinta ilahay dalka lagu xukumo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa addoommo looga dhigo, dowladaha ugu dagaal badan, ama islaam ha shoogteen ama gaala ha ahaadeen, ayaa mawliidka buunbuuniya oo xoolaha ku bixiya. Su-aal baad isweydiin kartaa, laf timir laf baa ku jirtee, maxaad shareecadiina ula dagaalamaysaan, mawliidna xoola ugu bixinaysaan? Leanna waxay og yihiin mawliidku inuu dadka diinta ka fogeeyo mooye diin u soo dhowayn maayo. Qanaaco xaqiiqi ah waay. Xoolahan la uruurinayo marka waa xoolo baatil ah, cunidooduna waa xaaraan. Waxaa kaaga daran intaa hadday ku ekaan lahayd wayba roonaan lahayde. Ayeydeen maxaad ku ogayd buuhi, indhala'aan dadcunnimay ku darsatay buui, balaayay ku darsatay. Waxay ku darsatay magac xoolahan la uruurinayo waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed magaciisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed mawliidkiisii, haa, rasuulka xoolihiisii keena, habraha faraqoodaa laga soo furayaa. War Nebi Maxamed habraha faraqooda wax kama furan jirin, sadaqadana isagoo nool ma cuni jirin, sakadana isagii ehelkiisa xaaraan bay ka ahayd. Maxay tahay eedabdarrada intaa la-eg inaad nebiga magiciisa xaqdarro u isticmaashaan oo baatil u isticmaashaan? Haa, nabigaa la jecel yahay waana la xumaynaya. War nebiga haddaad jeceshihiin raaca. Intaasoo munkaraad iyo aafaad wakhtigaan saamaxaynine baa mawliid ku jira. Wakhtigii qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Ardadoodii oo taabiciina intay noolaayeenna lama aqoonin wax mawliid ah. Quruuntii saddexda ahaa a'immada waaweyn ay noolaayeenna lama aqoonin. Saas daraaddeed ataxaddaa hal kelimo oo ku saabsan mawliidka carwakaase ha laga soo guuriyo Imaamu Shaafici.
Iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Ibnu Cuyayna carha laga soo guuriye. Maxaa yeele maba jirinba, maba jirinba, wax la yaqaanay ma ahayn. Goormay timid? Culimmada inta qaar ka midoo u qiil raadiya iyo jamaahiirtooda oo diidaayay waxay isku waafaqsan yihiin. Culimmadii muctabariinta ahaa baan ka hadlaya, ma nin soo rucleeyey oo hawa wadda ma aha, laakiin culimmadii muctabariinta baan ka hadlaya. Rag wax u raaraadiyey xataa waxay rumaysan yihiin inayna saddexdii qarni midna jirin, waa laysku waafaqsan yihiin. Laakiin wixii ka dambeeyey ay timid, qolada ugu roon waxay leeyihiin waxay timid qarnigii afraad, qolo kaleetana waxay leeyihiin maye qarnigii lixaad bay ku soo biirtay adduunkaba. Raadkeeda inaan dib u sii raaco ma raba, yaa keenay oo wakhtigu iima saabaxayo, oo xidid xun bay leedahay mawliidku. Marka la raad qaado yaa bilaabay, xididkiisu ma fiicna. Niman zanaadiqa baa bilaabay oo Faatimiyiin la dhihi jiro, oo culimmada islaamku isku waafaqsan inay gaalo ahaayeen, oo ka telin jiray Maqrib alcarabi iyo Masar wakhti ka telin jiray, nimankaasaa bilaabay. Wax jiray oo hore ma aha. Marka mar hadduusan horraynin, hal su'aal isweydii ruuxa caamayga ahow: muxuu yahay Ilaahay baan idinku dhaariyey khayrka Nebi Maxamed ka qarsoomay sal alla alay waslam, saxaabadiisii ka qarsoomay, taabiciintii ka qarsoomay, saddexdii qarniye imaamyadii waaweynaa ka qarsoonay ee ummadda u soo baxay qarnigii afraad, khayrkaasi xaggee ku duugnaa? Waa su'aalaad isweydiinaysa. Sidaas daraaddeed baa qodobkaasi markay mari waayeen nimanka u ololeeya mawliidka oo qodobkaasi ku adkaaday, ayay intay ka wareegteen, alla ka cabsi baan jirin oo alla lagama baqayee, intay ka wareegteen baa waxaa la bilaabay in la yidhaahdo qur-aankuuba mawliidku ku yaallaa. Cajaa'ib, war xaggee kaga yaallaa? Markaasaa la bilaabay in aayadihii qur'aanka la luqunjibaadho oo inta luqunta la soo qabto qaabkii la rabo loo geliyo oo meeshii la rabo loo deliishado. War aayadee, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ummad buu hor fadhiya, waa wadaad, waa imaam, waa sheekh, kutub buu akhriyaa. Aayaddaasaa mawliidka ku tusi buuri. War yaa kaaga horreeyey? Uma baahni wax iiga horreeya. War yaa saa ku tafsiiray? Uma baahni. Ma Ibnu Cabbaas, ma Ibnu Cumar, ma Mujaahid, ma Saciid ibnu Jubayr, yaa ku fasiray? Umaba baahni in la iiga horreeyo. Warku waa soo leexday. Marka waagii hore waxaan garanayaa waxaa laga doodi jiray mawluudku waa bidco. Haa, waa bidco, way qiri jireen, laakiin waa bidco xasana'a bay ku doodi jireen. Waa bidco, laakiin waa bidco wanaagsan, halkaasay doodda ka geli jireen. Laakiin bahashii tagtayoo hadda waxayba maraysaa bidcaba meehe, qur-aankaaba sheegay. Qur-aankii marka aayadihiisa in lagu ciyaaro oo caamada lagu wareeriyo oo tafsiir ayna lahayn la saaro, waxaaba ka cajab badanba masaajidka la yidhaahdo masaajidka Sawsi. Maalin dhaweyd nin baa ka taagnaa, wuxuu leeyahay ummad baa dhegaysanaysa oo u qoslaysa ninkaa isaga, culimani buu sheeganaya. Ghuluwiga iyo xadgudubku meeshuu gaadhay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed mawliidkiisa Ilaahay baaba ixtifaalayba. Iska dhaaf, nebi lagama hadlayo, rasuul iyo idinka waxaad ka hadlaysaan culimo iyo saddex qarniye. Hadda waxay maraysaa war Ilaahay baaba ixtifaalka sameeyey. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Alla dhiirana oo geesisana oo indha adaga oo alla ka cabsi yara. War waxaad ku dhiiranaysa waa Rabbiga, oo waxaad ku been abuuranaysa waa Rabbiga, oo waxaad taxriifinaysa waa qur'aankii. Aaway alla ka cabsigii iyo aakhariya allaad la kulmaysaa? Ma jiro. Rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Ninkaasi dagaal buu ku jiraa, rag iska celintiibaa u cad, laakiin rabbi ka cabsi meeshaba uguma jirto. War xaggee baa Rabbi ixtifaal ku sameeyey mawliidka? Wuxuu yidhi buu yidhi Rabbi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahayo malaa'igtiisaa nebiga ku sallinaysee, muslimiintii uu nebiga ku salliya. Wakaa mawliidka uu wadaadku ka dhigay in Ilaahay ixtifaal ka sameeyeyba. Caamayga muslimka caadiga marka loo sheego oo la yidhahdo war Ilahay baa nebiga ku salliyay, adigana salli baa lagu faray, Iyo mawliid way u kala duwan tahay. Wadaadkaasi laakiin waxaa hor fadhiya qolo uu cuquushooda iyo maskaxdooda ku ciyaari karo. Faistakhafa qawmahu faataacuuh innahum kaanuu qawman faasiqiin. Caqligaagu mar hadduu caqli yar yahay, mid aan ku dhaamin baa adiga dhanba isaga kaa ciyaari, oo aayado intuu soo deliishado axaadiiskeeno ku wareerin, oo intuu abuur kiciyo isaga kaa dhigahaya nin balaaye balaayo oo wax keenay, markaasuu ku duubsanaya. Halkaasay maanta maraysaayo, rabbiba in la yidhahdo isagaaba ixtifaalay bay maanta la maraysaa. Raggii bahasha taageeri jiray wax ka daranna waa laga sugayaa. Tafaasiirta qur-aanka ninkaas nimanka saa ugu ciyaaraya waxaad isgarab dhigtaan, billahi calaykum, Abubakr Asidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaa ayay aayad qur-aanka ka mid a ayuu damcay inuu fasiro, kadibna waa ku dhiiran waaya, waa ka istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: dhulka i haynaya kee weeye? Samada i hadhaynasate oo korkayga joogaysa waa tee? Haddaan Ilaahay hadalkiisa ra'yigayga ku fasiro, xaggeen ku noolaan? Ma dhulkanaa ii dulqaadan mise samadaa ii dulqaadan markaan Ilaahay kitaabkiisa intaan galo ra'yigayga ku fasiro? Abubakar ummadda ninkii ugu cilmi badnaa wey, tafsiirka ugu yaqaanay, fiqiga ugu yaqaanay, xadiiska ugu yaqaanay, saaxiibkii nabigeenna wey salawaatu rabbi wasalam fii xayaati. Laakiin meesha farqiga jira waxa weeye, jaahil dhiiranoo indha adag iyo caalim alla ka baqayaay, labadaa miihaal bay kala leeyihiin.